Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa dadweyne badan salaada ciidda Carafo kula tukaday masaajidka Isbahaysiga ee magaalada tan Muqdisho. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed guud ahaantooda la wadaagay hambalyada farxadda ciidda.
Waxay ula jeedaan siyaasaddaannada oo aan muslimka qoorta ka jarayno, masaajid dadku qarxinayno, ku leynayno, haddayna raaci waayeen markaasay diintii ka baxayaanna dadkay u sheegahayaan. Qofku waxaas dhegaysanaya bal fiiri shalay, yani haddii weligood islaam ahayna ma aha, waxay leeyihiin waa murtad. Macnaheed muxuu yahay? Siyaasaddaannada gurxan oo islaamka lagu baabi'inaayo yay raaci waayeen, annaga ay naga hadheenoo saasay gaali ku yihiin bay leeyihiin. Waxaasa dad dhegaysanayaan, walaalayaal. Marka ilmaha Soomaaliyeed oo waxaas lagu qalday, waxaan leenahay waa laidin baadiyeeyey, diintiyaa laidinka leexiyey, wanaagiyaa laidinka leexiyey. Ilaahay u towba keena, waxaas ka soo noqda. Fikradahan dada weliba islaam ahayna soo alifeen ka waanta waan leenahay. Kuwaas kuwa ku mintido oo kuwaas raaco tabar loo waayo, kolley howlgalka socday ku dhammaan doonaan kuwaas. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay dowladnimadeennii maanta meeshii horte ma joogto.
Qaar ka mid a shacabkii salaada ciidda ku oogay masaajidka Isbahaysiga ayaa mikrofoonka la dhex qaadnay, iyagoona nala wadaagay hambalyadooda ku aadan ciidda.
Hello for everybody. Halkan waxaa ka salaamaya Soomaali idilkeed, miyi iyo magaalo, dal iyo dibad. Maantoo tahay Ciidul Adxa, waxaan u hambaleynayaa Soomaali idilkeed. Marka waxaan idin leeyahay ciid ku sama ku ciida, kulli caam bi antul khayr. Maanta waa maalin ciida.
Waxaan leeyahay maanta ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Shalay yowmal Carafa bay ahayd oo maalintii dhammaan islaamka oo dhan xajka joogay ayay ahayd. Waxa weeyaan ummadda islaamka dunida oo dhan waa ku hambalyaynayaa gudashada waajibaadka xajka rukniga shanaad. Maantana maalin ciideed weeyaan. Waxaanu ku ciidaynaa isbahaysiga, annaga iyo siyaasiyiintii iyo raggii dalka taladiisa hayay, kusimihii madaxweynaha, guddoomiyihii baarlamaanka, ra'iisul wasaarihii, shacbigii Soomaaliyeed, haween iyo dhallinyaro quruxda ah ka muuqata saaka aanad malaynayn. Halkan aan ku ciidaynaa, waxa weeyaan farxad baanu dareemaynaa.
Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan farayaa, insha Allahu, Ilaahay subxaanahu watacaala hana waafajiyey khayrkooda iyo insha Allahu waxaan idin leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix acmaal. Waa walaalkiina Garsoor Cabdullah Macalim Ibraahim.
Waxaan halkan ka salaamayaa oo hambali uu dirayaa asxaabteyda, waalidiinteyda iyo familka oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr, ciid wanaagsan, farxad ku ciida meel walba aad joogtiin.
Maxay kaga duwan tahay ciidan ciidihii hore?
Saa'id ciiddaa ciiddii hore way ka duwan tahay, si weyn, saa'id farxaddu, saa'id bulshada saa'id u ciidaysaa meel walba ay joogaan.
Maasha Allah, maanta iid saaid oo u faraxsanahay maadaama iidda, maasha Allah, ani horta waa xamaasana maadaama cilaanka iga muuqda ma jeedido. Waxaa jecla maadaama iid tahay inaan iid dareemo, ma fahante? Iid wanaagsan.
Maanta dareenkayga aad looma soo koobi karo, waayo waxaa joogaa masjidka weyn Isbahaysiga. Aad baan ugu faraxsanahay. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, wa antum bilkhayr. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walba aad caalamka joogtaan, intaa idinka salaamaya.
Ciid Adxa mubaarak min alcaa'idiin min alfaa'iziin, taqabbal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Maanta waa maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Waxaan ku faraxsannahay markaa inaan qayb ka ahay dadweynaha ku ciidaystay masaajidka Isbahaysiga.
Waa dhowahay, magacay Salma Xasan Maxmuud waaye. Waan ku faraxsanahay inaa ciido oo Isbahaysiga ku ciido.
Saacalitaatika SBC, Muqdisho.